Waxaan u dirayaa hambalyo ayaan leeyahay dhammaan macalimiintii aan wax soo bartay, macalimiinta hadda iskuuloodkanahay oo inta jooga dhammaan waxaan leeyahay hambalyo 21-ka November.
Iyo macalimiintii kale ee ka dambeeyey oo kaalin ku lahaa waxbarashadeeda iyo heerkan inaan soo gaaro, waxaan leeyahay dhammaantooda hambalyo.
Macalinku waa qofka keliya ee soo saara dhaqaatiir, injineero, sanataro. Wuxuu ku haraa macalinimada. Waxaa yidhaha "Teacher remains teacher."
Geedka oo kale 21 November waliba guud ahaan Soomaaliya lagu xusay maalinta macallimiinta adduunka. Macalinka iyo weliba useeyaa kan hagaw ama ku saarow jahliga iyo weliba fikrowka ummad kasta. Macalinka iyo weliba ismarkaasay useeyaa koo enhelan inuu saara jiilka cusub ee geeka.
21-ka November waa maalin muhiim ah ummadda Soomaaliyeedna muhiim ah, waliba yeen astaysantaa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo dalka iyo weliba meel walba iyo Soomaaliya ku rogan laku xusow. 1974 bili November 21-dii iyo weliba leen aqoonsaday maalinta macallimiinta, walibana shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladdii militariga Hayti ay si wada jiray muujiyay jiraana muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin kumid ah maalmo kuwiin qaranka Soomaaliyeed, weliba geeka oo kale la fasaxay dugsiyada iyo weliba dhammaan goobo kale ee walbarashada silin xuse kaalinta macalinka.
Halkan maalin macalinka kuma filna in la xuso. Macalinka maalin walba wuxuu leeyahay xuquuqdiisa, wixii waajibaadkiisa ayuu leeyahay, kuma filna, balse maanta ayaa waxay u tahay maalin u gaar ah ayay u tahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha ciidaha oo kale waxaa loo aseeyey maalmo gaar ah. Marka tanna waxay ka dhigan tahay maalin gaar ah oo macalinka uu ku xisaabtamayo, ardaygana uu ku xisaabtamayo.
Macalin haddii la dhaho mar kastoo maamuusan yahaba, xili kastoo, waqti kasta ayuu maamuusan yahay. Halkaas maalin kaliya waxaa loo xusaa xilligii la asaasay maayane. Macalin haddii la dhaho mar kasta ayuu maamuus leeyahay markasta.
Macalinka kuma filna, macalinka maalin walba mudan yahay, maadaama markaa astaan gaar ay iska tahay ayaa loo astaaniyey mooyaane, macalinka maalin walba in la maamuuso, second second xitaa loo maamuuso, macalinka wuu mudan yahay. Waxaan is leeyahay kuma filna, laakiin waa maalin loo astaangareeyey, sidaa awgeeda loogu dhigay mooyaane, macalinku waa ka duwan yahay, wuuna ka wen yahay hal maalin loo astaaneeyo.
Macallimiinta Soomaaliyeed iyo weliba iyo ka shaqeeyana marxalo adag, haddana weliba iyo iyagna hano weli inhelan inay walbaraan jiilyo ha korahaye si oo la jaan qaadan ummado horumarti.
Wuxuu ahaa wadan iska wuxuu ahaa burbursan oo dagaalo sokeeye ku jira. Kabacdi waxaa la helay dowlad iyo nidaam iyo waxbaa dib loo bilaabay. Marka waxbarashadii hore waxaan dhihi karnaa waxaa maanta ka casrisan waxbarashada maanta la joogo, maadaama tiknolojiyadiina ay isbedeshay oo wax badan oo maanta waxbarashadan ay hadda caawinayaan ay jiraan.
Arday kaliya maa mogtahay inaa xiisada soo gasho aa wax u dhigto, caqabadna wuu leeyahay, because waxaa ka dhisaysaa akhlaaqiyaadkiisa, tarbiyadiisa ka dhisaysaa. Marka caqabad badanaa kala kulmay inaa markasta aa buuggiisa aa kontaroosho, beri hadhow qofkii uu noqon lahaa maanta adaa mas'uulka ka saarantaa marka.
Maalintan macallimiinta weliba ay ku dhigantaa maalin farxadeed salamada ardayda, weliba iyo maalintan oo kale macallimiintii muujiyana dareen farxadeed.
Dareen aan lasoo koobi karin, farxad, damaashaad, inay macalimiintooda hadiyad ay u keenaan, ee ka farxiyaan, xaflad ay u qabtaan maalintaas, xitaa xiisadaha loo baajiyo oo macalimiintii ammaan loo soo jeediyo aan lasoo koobi karin.
Muujiyaan farxad, qaar waa ku hambalyeynaya, qaaraa waxay ku weydiisanayaan cafis, ay ku leeyihiin "Macalin, cafi qaladkii aan galnay." Qaaraa maaragtay waxaad dareemaysaa inaad tahay waalid, inaad tahay dareemaysaa, waxaad jeclaanaysaa shaqada macalinimada. Aad bayna maaragtay noo farxad geliyaan dareemahay bixinayaan.
Ardayda dareen aad iyo aad u wanaagsan ay muujiyaan, way ku farxaan, way dabaaldegaan, xafladay qabsadaan, way noo hambaliyeeyaan, hadiyaday keenaan oo maxaa la yidhahdaa maalintaasi waxaa waaye maalin ee ka duwan maalmaha kale ee waxbarashada, ardaydana aad ay ugu farxaan.
Markii la fiiriyey dunida casriga, weliba iskiray oo haska dhawaayay dhammaan ummado dunida walbarashada, taasna mayboa tan iyo inteeganyin macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugu horeyn inay maanta tahay 21-ka November 2024. Waa halka maalin oo aan sugno sanadlaha 21-ka November. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda dhammaan, kuwa waxay soo baray iyo kuwa hadda kadib waxay bari doono, macallimiinta iisoo dhigay private-ka, macallin walba waxay soo dhigay waxaan ugu mahad celinayaa.
Mahadsanid macalin, mahadsanid macalin, mahadsanid macalin, mar walba 1001 jeer mahadsanid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 21-ka November.
Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay ku aasaysan tahay maalintii 21-da November ee maalinta macallimiinta ah, waxaan rabay in aan u hambaliyeeyo macallimiinta si guud iyo si gaar ahaan iyo kuwa macallimiintii waxay soo bareen ay igu soo dadaaleen. Waxaan ila qaybsanaynaa farxadda aan, maadaama aan nahay ardayda dhan aan nahay, waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tan iyo weliba intii taariikhda la xasuusada weliba jaray markasta macalimiin iyo weliba dad aqoon leh oo bulshada kula dagaalamaye ridandhiyowka, islamarkaasna walbaray.
Yidhahdaa macalinku waa qofka keliya ee soo saara dhaqaatiir, injineero, sanataro, dad kala duwan oo soo saaraa, dadyo kala duwan oo soo saaraa. Haddana wuxuu ku haraa macalinimada. Waxaa yidhaha "Teacher remains teacher." Macalinka macalinimadu ku haraa. Waxay ku qeexaa marka, waxay dhahaan "A teacher is static while a student is dynamic." Arday waa isbedelaya, laakiin macalinka ma isbedelaya, weligiis macalinimadu joogaya si uu dadka wax u sii gaarsiiyo.
Macalinka weliba isu xushmad iyo karaamo isu ka dhaliyaa bulshadiis, maadaama uu hasaarahaye ubaxa iyo weliba aayaha bulshadaasi. Waana tusaalayaal faylinidad iyo kadeysho leh ama la kafaana ee bulsho kasta yeelata. Diinta Islaamka weliba iyo macalimiintii deersiday martabad iidan sarayte oo maamuus iyo weliba qadar mudan.
Waxaa ugu baaqayaa horta ani ardaynimo waa soo baray, waa soo maray. Maantana waxaa ahay macalin, macalimad ayaan ahay. Kulli waxaan u dirayaa hambalyo ayaan leeyahay dhammaan macalimiintii aan wax isoo bartay, macalimiinta hadda iskuuloodkanahay oo inta jooga dhammaan waxaan leeyahay hambalyo 21-ka November. Halkaa maalin keliya ma liidiin, mar kasta waxaa idin leeyahay hambalyo, jir jooga.
Leeyahay maanta oo ah 21-ka November, macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan macalimiintii, macalinkii alifka ii soo bilaabay, Ustaad Maxamed, kheyr badan Allah siiyo. Sidoo kale macalinkii far Soomaaliga ayay bilaabay 97-dii waxaa la dhihi jiray ustaad, waxaa la dhihi jiray Ustaad Abubakar, iyo macalimiintii kale ee ka dambeeyey oo kaalin ku lahaa waxbarashadeyda iyo heerkan inaan soo gaaro. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo.
Waxaan u dirayaa macallimiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo macallimiinteeda dhammaan, kuwa waxna soo baray iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin leenahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Macalinimadan ayaana laga niyad jabin ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba asalka iyo aas-aaska bulshada waa macalinka, waxayna base u tahay macalin in la helo in caqliga iyo garaadka iyo jismigaba uu maaragtay koro ayay muhiim u tahay. Duruuf adagna waa lagu shaqeeyaa dabcan. Macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamuus iyo haddii isu jara qof magalin weelow, mansab iyo haddii darajo sare lan isu mulkiyow, qof mudun milgi intii lintaxa murumu ku teegin isu macalinka iye.
Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed waliba lanaa hambalyo, hambalyo. Maalintan 21 November kaliya min qalantan ini markaasi hal maalin lasiin asteeya ama hal maalin lasiin xuse. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.